Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa idin wada salaamaya meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba, khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Inteennii caadiga ahayd, Ramadaan kariim. Ascad Allah awqaatakum fi kulli waqti xiisamaa kuntum mahma kaanat duruuf. Ilaahay haydiin hagaajiyo awqaafta, waqtiyada, xaalada ku jirtaan iyo duruuftiidin haysaba. Intaa waxaan usoo dhaafay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Ramadaan kariim. Waxaa iigu xiga, waxaan arkaya maalmahan, anigoon jeclayn Ramadaanta inaan hadlo, haddana waxaa igu kalifay wixii askarigan horkacayay iyo asagii askarigan raggii madigaa ka hadhay oo caddaystay inay ku shubanayaan war cad aan fikadu. Bal kii hadlaaba bakti dhega weyn waa dhegeysanaysaa interview laga qaadayo. Weliba waan usoo noqonaya asaga interview laga qaadayo, wuxuu ku hadlayay, su-aalaha la weydiiyey. Waxaa kaloo dhegeysanayseen Geeya Shaaximan walaa ayaa qancinaya haddii laga helo xinif baa arkayseen, ka horeysana arkayseen. Xasan Shahriyana waa soo socdaa iyo Cali Madhana iyo asna Cali Madhana laftiisuna maalin dhawto waa ka yidhi yaa qancinaya. Hadda waan idiin sheegayaa, taas waxa caddaana inay qorshe samaysteen, meel dhigteen ah inay ku shubtaan, waana ta keentay inay diidaan Cabdicasiis commissioner ka Wadani, waayo waa nin adag oo nin ay wax doonaba ka samaysan karaan maaha. Mid jilicsan bay doonayaan in la iska marmarto sida xalwadda ay u cunaan ya bay doonayaan. Hadda waan idiin sheegayaa, waxa meesha ka socdaa waa waxaa wax kale maaha. Mid waliba wuxuu afka kii afkaa kala qaadaa bal hadda bal inay wax jiraan ya waxa kii afkaa kala qaadaaba yaa qancinaya haddii laga helo buu kuleeyay. Waa wax ay meel bay kusii dhigteen waxaan inay ku shubtaan oo hadhowtana kasoo hortegaana maaha. Waxaanu lahayn waana kii lahayn yaa qancinaya wixii aanu sheegaynaa soo baxay. Dee waa maskaxda labada askari iyo inta daba yaacaysa, baranbarooyinka daba yaacaye iyo baranbarooyinka daba yaacaye, sida bakti dhegooyni kii meesha ka eriyey ma isaga kaa Bukhaariga iyo kan Calimadhana maalina wuu eriyaa, dabadu ka laadaa, maalina waa u yeedhaa lana iyagu halkaas ugeeno wax kale ya beritana wuu u yeedhanaya, kana intuu eriyaaba haddana u yeedhanaya. Midba saddex afar jeer baa la eriyey oo haddana uu dib ugu yeedhay. Waxaan usoo galay markaa maanta wax kale maaha, waa warcad bayaana waxa ay qorshaysteen iyo waxa ay doonayaan. Bakti dhegoweyn baan dib ugu soo noqonaya. Bakti dhegoweyn waxaan dib ugu soo noqonaya waxa weeye, waa la waraysta bal wuxuu dadka hadday dadka maskaxdooda mabiyaa lagu shubay kaasoo miidhan baa odhanaya siyaasad waliba munaafaqada beenta intaa le beentaas isleeyahy waa siyaasad. Dhagax lama dhigin, dee waa run, dhagax lama dhigin, weligeedna lama dhigin, meel yaroo ciid bay tuuleen. Iminkana inta doorashada ku socotaan oo isleedihiin idinku subo, saddexdii niba laysa soo dabageliyey meesha joogay, inantii iyo adiga iyo kii uu dabada ka laaday Bukhaariga ya dee intuu idiin haystay, waa maalmuhu idiin haystay. Hadda eegta kana waa ka ku beriyey Faysal Farafidii, waa ka ku bedelay Faysal Farasbiliyana. Waynu la socon doonaa taariikhdiisa, waa nin Muuse Caro Cali Aadana, taariikhdiisa waynu la socon doonaa. Wuxuu hore dembi hore muu lahayn, laakiin laga bilaabo iminkun baynu la soconaynaa kolba siduu u socdo. Ya nin waliba isagaa kitaabka isku qoraaye xumaan iyo samaan wuxuu yahay, marka isagaynu la soconaynaa, waxba odhan mayna maanta. Waxaanu leenahay uun oo keliya, Faysalow, be careful, be careful, be careful, be careful. Ya diyaar garow, ummadda dembi inaad ka gasho maaha, mid kalena inaad ku exto kaagana u badiso maaha, cadaalad baa la rabaa. Waxaan doonayaa markaa wuxuu yidhi wuu dafirayaa ummadda intaa la eeg, nin qof Soomaaliyeed meeluu joogaba ay og tahay buu Geeya Shaaximana dafiray. Wuxuu yidhi asagoo isku diri jiray awal Garxajis iyo isku diri jiray Habar Jeclo, uu sidaa fooda isu gelin jiray. Waxaa ka socda Ceelaf Weyne kuwa u aabbaha abuu ka mid yahay. Hadda waan kuu sheegay, iminka wuxuu usoo jeestay Daa'uud Garxajis iyo Siciid Garxajis inuu isku diro, fooda isu geliyo. Markaasuu weliba dafirayaa Ilan afaanad lahayn lama qabto. Ya badhaacintuu kaga daray weliba markuu wariyuu wareysanayay, wadanina waxaasay dhahaan, kuwana waxaasay dhahayna, gaya shaaximana waxaasuu yidhi u lahaa. Bal Ilaah baan isku dharshay, dadka ina horkacayaa ee leedihin waxbay samaynayaan ee ummadda loo soo diray waa taa. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Bakti dhaweyn waxaan leeyahay, hadda firin, shaambaddu way kugu taallaa, ilaa yoomildiinna way kugu taallay. Tii Bulbul baa kugu taalla, tii SNM baa kugu taalla, aad Afweyne u basaasi jirtay, tii Marya Alool baa kii Riyaalaha dadka ku dirteen aad tidhaaheen dhab libax buu ku fadhiya, adig iyo abriska dabada idinka soo dira, cawilka iyo kan coomadaha timaha cada in mursin madoobi, wuxuuba idinku yaalaan. Xaggeydun qaban? Ma efkaydun qaban mise aakhiro keebaydun tegi? Waa laydin haysaa, ummaddu saasay idin haysaa. Taariikhdii noo dhibno way qoran tahay, way soo gabagabowday, waad isku dirtay. Hadda firina si cad rag waa caddaana badheedh. So maxaad marka hore u odhanaysa hadaad maqanayso beentaad munaafaqad waa sidaad isleedahay wax ku maaweeli malaa intaasaad xil ku ilaashanaysaa. Kadaab baa tahay, aan hal xalaal aqooni. Waa Ramadaane, Ilaahaaga ka baq oo beentuun iska dah oo waxaad samaynayso waa la wada ogyahay. Dee u badheer oo nin baan ahay, waxaad tidhaa waa badheera. Adigu inaad waxaad ka baqanaysa marka horena af dheer baad leedao ma joogtid oo wixii inanta yiri dabada kaaga laadaysa xabaashii. Marka dambena bacbacda ma daysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.